Mahadnaqoo toogta maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina.
Talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay kasoo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale inaan ku sugnaano halka kan shaqada aan waddanka ku jirno waxa weeye mar walbaba na guuleynaya. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino. Intaa ka bacdi, maantay ilaa waxa weeye Ina Cidoole magaciisa sare iyo Jeceel inta u dhexaysa oo talisyo ay ku lahaan jireen aan ka tuhunsanayn inay ku jiraaniin kuwa yararkaa oo labadii saddexda xabo oo ku maqan oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada wax gelgelinaya waa ciidamada diyaarka u ah inay xilli kasta ka gutaaniin waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ayaa ku hiireystay. Waxay kala wareegeen talisyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay kasoo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidanku gacanta ku dhigeen. Ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii u dhashay baa ku dhimanaya, baa u taagan. Wakti dhow insha Allah biidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa wakti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaalo ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado insha Allah biidnillahi kariim waqtiga aan halkan ka dhammaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka.
Daawadayaal, abwaanka afkiisa Ilaaha barakeeye, maalmahan bahalla gantaalla ah ayuu mataqaanaa nimankii ayuu la dhacayaa. Horta shalay iyo maanta ma soo gelinin arrin ku saabsan dhanka Puntland iyo weliba buuraha Calmiska iyo halgankii meesha u maray. Waa markii ugu horreysay oo intaasaan ka maqnaado tan iyo 26-dii December markii dagaalka uu bilowday ilaa maantada. Maalinkii ama labo ama saddex ama hal baan ka sameyn jiray oo aan bulshadayda halkan ku xiran aan kula wadaagay xogtii ugu dambeysay iyo meel wax marayo, hadday Telegramna tahay, hadday Facebook tahay iyo hadday YouTube-ka oo dadkay ku xiran yihiin ay tahay intaba. Shalayna waxa ku maqnaa waad garan kartaan oo shalay ilaa maanta SSC yaa mataqaanaa duulaan yaa lagu soo qaaday, duulaan gardarro ah yaa lagu soo qaaday. Ilaahay baana mataqaanaa garab u noqday oo way iska caawiyeen. Marka taasa shalay ilaa maanta yaa ku maqnaa, waadna ogeydeen oo dadka kolley ku xiran YouTube-ka way ogyihiin. Dib baa usoo noqonay. Marka maanta maxaa dhacay? Sidaan la soconnaba, nimankii maanta waxaa lagala wareegay talis weyn oo ka mid ah talisyadoodii, weliba mid ka mid ah kuwii tababarada, qeyb ka mid ah goobihii ay dhalinyarada ku tababarayeen yaa horta maanta yaa laga qabtay. Horey waxaa looga soo qabtay taliskii weynaa mataqaanaa ay ku shireeyeen iyo guryahoodiiba. Waxaa horey loo soo qabtay isbitaaladoodii, waxaa horey loo soo qabtay keedkoodii hubka, waxaa horey loo soo qabtay wax dee xisaab ma laha, wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karaata maaha. Hadda ka horna qeyb kale waxaa soo qabtay tababaradooda ahaa, maantana qeybtan kale hadda la jooga oo ah goobihii tababarada ayagana yaa la qabtay, goobihii ay marin habaabinta ay kaga wadeen dhalinyarada. Dhalinyaradu waxaa weeye waa jiil cusub, markastana wixii lagu shubo yuu mataqanaa ilmihii yuu qaataan.
Haddii uusan haysan faham weyn oo islaamka iyo dunida qaabka u tacaamulayso, hadduusan wax badan akhrinin, wax badan dhegeysan, wax badan uusan fahansanayn, waxay sababaysaa marka in laga faa'iidaysto jiil cusub, diig cusub oo dunidan ku cusub laga faa'iidaysan karo wey. Nin kastana wuu ogyahay. Marka dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay inay wacyiga inay la socdaan, wacyiga inay la socdaan. Waxaan dirirayaa sameeyey, maxay u dirirayaan, danta ay leeyihiin maxay tahay, meelo badan marka waxaa ka fiiri. Kadib taxsiilkii baad heli, marka taxsiilki ayaad helaysaa. Maxay tahay islaam intii lagu soo duulo, duulaa lagu soo qaado, la baabi'inayo oo laleeyahay mataqaanay diinta islaamka sax uma haysataan, xagee ka dhacday? Masaajid dad lagu dilayo xagee ka dhacday? Bal taariikhda islaamka dib ugu noqda, soo baara, waa arkaysaan ma jirto. Nimankan baa lagu hayaa. Calaa kulli xaal, nimankii ciidanka maanta waxay howlgallo ka sameeyeen toga ina Ciidoole iyo meelo kale oo tiro badan, iyo maanta iyo aad iyo howlgallo ugu wadeen. Waa meelaha hadda ay ku burburiyeen saldhiggan hadda weyn ay ku tababarka ay ka wadeen oo dhalinyarada ku madax habaabinayeen. Saldhigyadaas tirada badan oo ciidanka ay qabteen waxaa hadda ku sugan ciidanka Puntland. Iyagaa saldhigya ka dhigtay, iyagaa degay. Meel kasta oo laga soo qabtana ciidankaa degaya. Marka haddana ciidankii weli howlgalkii mataqaanaa wuu wadaa, maadaama madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni uu muddo 7 beri ah uu siiyey oo cafisa. 7da beri dad badan baa isku soo dhiibay oo xiriiryo soo samaystay. Intii aan xiriir soo samaysan waa ka xirmay. Duulaankii haddana mataqaana yaa bilowday ilaa Miraale. Miraale inta laga tegayo ciidanka mataqaanay way wadayaan. Dee Miraale markii la tagana, dee ninkii halkaa joogay waa uu garanaya meeshuu aadaya. Badda buu marta isku shubi karaa. Baddana ciidan baa iyagana joogo oo gaaf wareegayo oo howlgalkoodii ka wado. Iyagana meel loo baxsan karo kolley ma aha, wayna adkaan doontaa. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba, ama bad ha aadaan ama bari ha aadaan, ciidanka howlgalkooda way wadaan. Firxadkii baa la baadigoobaya. Marka howlo adag baa socdo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shalay iska soo gooyay Jimcihii nimankii Ilmo Cabdillaahi, 7 beri baa idin siiyey, isku soo dhiiba. Siid Cabdullahi Deni markuu ka adkaaday buu 7 beri siiyey oo ciri dhul buu ku gubay. Dee Xasan isagaaba la ceersanayaaba, nin isaga la ceersanaya 7 beri aan ku siinin. Marka waxaa weye 7 beri isiiya aan ku baxsada caadi ah wey. Marka meesha ayada ayaad ka dareemi kartaa. Calaa kulli xaal, isku soo wada duub, waxay noqotaba guul weyn baa la gaaray. Howlgalka markaan insha Allah wuu socon doonaa, waana soo tabin doonaa. Idinkan muuqaalka meel fog inay gaarsiiya, guruubaha hala geeyo, hala sheergareeyo, comment ha laga bixiyo. Waa mahadsantihiin.